Hadlayaa, waxaan ka hadlayaa dhibaatadan, dhibaatada maxaa la dhahaa ismo topican qabsatay réseaux sociaux-ga. Réseaux sociaux-ga waxaa qabsaday laga la wado odaygii ina Cumar ayay ka baxday, uu nool yahay, uu dhintay baa laga sheekeynayaa. Aniguna maanta dhagahiina si fiican ii siiya, maqlana, aniguna ra'yigaygaan dhiibanayaa. Waxaa la yidhi dhagdheer dhimatay dhulkii nabad, dhagdheer dhimatay baa la yidhi dhulkii nabad. Haddii ay run tahayna da dhagdheer way dhimato, dhulku nabad buu noqon. Haddii kalena, haddii kale ee naftii ay ku jirtana, anigu magacayga Samatar Cali Maxamed, shipan hypocrite, cabsina maaha, qofna iguma odhan sidaa dheh, xisbi magacoogana kuma hadlayo. Anoo magacayga Samatar Cali Maxamed ku hadlaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo ma odhanayo, ma odhanayo odaygaa i ay dad mucaarada ee munaafiqiina ee Ilaahay ka go'ay Ilaahay ha caafiyo anigu ma odhanayo, mana odhanayo Ilaahay nafta ha ka qaado amba ha dhinto, biiskaanu dhimashada ma hayo. Laakiin dhagaha waxaan reer Jabuuti noogu sheegayaa, dhagdheer dhimatay baa layidhi dhulkii nabad. Hadday dhagdheerni dhaafto dhulku waa nabad. Okay, su-aal baan qabaa. Odaygan iminka waxaa la yidhi wuu xanuunsanayaa, entre la vie et la mort weeyaan, jahadii baa loo jeediyey, TCC teeneena way siman tahay. Anu waxaan fariin ummadda reer Jabuuti u dirayaa, ama dadka mucaaradka ama dadka xaqa u dooda u hadla, amba ummadda waad aragtay netorka ama ummadda bulshada civile, population civile, ayaan waxaan ku leeyahay aan fariin halkaa uga diraya. Odaygan Ismaaciil Cumar Geele wakhtigiisibaa gaadhay. Dad imisuu dilay, caradaabay ka badan yihiin. Imisuu xidhay, caradaabay ka badan yihiin. Imisuu dad waalay, caradaabay ka badan yihiin. Imisuu dad bilaa caafimaad ka dhigay, caradaabay ka badan yihiin. Imisuu dad bilaa nolol nolosha u diiday, caradaabay ka badan yihiin. Imisuu dad isagoo nool waalay, caradaabay ka badan yihiin. Marka Ilaahay waxaan u barayaa ummadda reer Jabuuti ee dhibaataysan, xanuunkii odaygaa sariirtaa jiifa hadday caawa saacaddiisa gaadho, naruura iyo nimcad ayaa lagu waari. Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahay kursiga iduu sariirta iduu ka soo kicin. Haddaa ibna xalaal yahay Samatar Cali Maxamed, afkaygaan ku hadlay, ibna xalaal iyo shahwad xalaal yahay, Ilaahay odayga ay kursiga sariirta ay kama soo kiciyo. Faa'iido anaka naguma jirto, walaa waa loo duceeya, walaa waa loo xaray. Anakoo mucaarada, anakoo mucaarada ee laakiin waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Hooyo hooyaya ilmahayga naas nuugaysa ayuyna Cumar kala kaxeeyey. Nin iyo naagis qaba xaas ayuu dumiyey. Dalyar dalyar shabaaba ayuu jeel ku daadiyey. War Ilaahay ka cabsooda mucaaradow, munaafiqnimada iska daaya. Ismaaciil gaalla maaha, muslimna maaha. Maanta iday sariirtu iduu wadku qabto waxaa keenay, waxaa sariirta keenay Ismaaciil Cumar Geelle wadku qabto waxa weeyaan imsuu boobay ummaddii, uu boobay ummaddii, uu dhacay ummaddii, inuu masaafuriyey ummaddii, inuu dilay. Dhibaatadaa maanta sariirta ku haysata jihada loo jeedayna waxa weeyaan labiyo laba sagaal sagaal iyo sagaashankii ilaa iminka ummaddii way gaajoonaysaa. Hadday iskooladii noqoto waxba ma jiro, hadday caafimaad noqoto, hadday ciidanka noqoto, hadday shaqada noqoto, hadday dhalinyar noqoto, waddankii wax uu horumar. Jabuuti markii 99-kii koray Ismaaciil Cumar Geele, l'un le plus pauvre au monde weeyaan. Iminkana l'un le plus pauvre plus l'un le plus endetté, deen iyo amaah Shiinaha quatre génération, quatre génération jibuutien ayaa lacagtaa deenkaa bixinaya. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geele waxaan u duceynayaa, hadduu carshigu caawa furan yahay, sariirtaydu Ilaahay ka kicin, hana dhaafo.
Faa'iido anaka naguma jirto. Dad buu laxaadkooga beeliyey, dad buu xidhay, dad baa loo dilay Ismaaciil Cumar Geele, dad baa loo waalay. Waa kursigaa siduu u fadhiyo uu kursiga uga kici waaya 99-kii ilaa imika. Ilaahay waxaan u barayaa, haddii aan xalaal iyo shahwadaydu xalaal tahay, Ismaaciil Cumar Geele kursiga sariirta ha ka soo kicin, hana dhaafo. Faa'iido ummadda dal iyo dibadba uguma jirto. Ummad intuu dilay caradaabay ka badan, lama tirin karo. Intuu dad aasay caradaabay ka badan yihiin. Intuu dad waalay Ismaaciil Cumar Geele dartii loo waalay, just intaa uu kursiga wad baa hayaa, wad unbaa haya mooyaane wax kursiga iga qaadayaa ma jirto. Ummaddii reer Jabuuti qori buu ku hayaa, xadhig buu ku hayaa, jaal buu ku guray. Ummaddii uu waalay, ummaddii uu dhibaateeyey, inta Ismaaciil Cumar Geele hooyo ka oysiiyey tirada lamaba tirin karo. Intuu dad dilay Ismaaciil lama tirin karo. Intuu dad lacag iyo xoolo iyo adduun boobay, l'un le plus riche président de l'Afrique ayaa la tiriyey. Ilaahay waxaan u baray, hadday shahwadaydu xalaal tahay, anoo magacayga ku hadlaya Samatar Cali Maxamed, hadday shahwadaydu xalaalaata la xalaal yahay, Ilaahay sariirta ina Cumar iduu ka kicin, hana dhaafiyo. Dhagdheer dhimatay baa lagu heesay dhulkii nabad. Ismaaciil qofu u naxay ma jirto, qofu u naxay ma jirto. Ilmo yar hooyadii naaskii jaqiin saa u jaqsiinaysay, juste odagaygaa mucaarada amba la liberté d'expression amba article mucaarada partageysay ayay SDStu habeen mado usoo golaysay, qaadaysay. Fuwaadkaagiisa hooyadii way oyday, xaaskiisu way oyday, ciyaalka Fuwaadna way cabaadeen, way ooyeen. Muu naxay? Waa maya. Maxaa la yidhaahaa Cudun Barkhad? War wuxuu intuu dad xidhay, anoona dhelanba, anoona waad aragtay mucaaradba noqonba, amba anoo ana activiste noqon, Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay waxaan u baray, hadduu carshiga furan yahay, hadduu carshiga furan yahay, Ilaahay waxaan u barayaa ummadana afkooga. Dad badan baa, dadku waa munaafiqiin, munaafiqnimadu ma fiicno. War Ismaaciil Cumar Geele inuu caawa dhinto ummadda reer Jabuuti faa'iida ugu jirta, naruura ugu jirta, une nouvelle page vie kalaa la samaysanaya. Ismaaciil imsuu diday, imsuu dad dilay, tira male. Imsuu aasay, tira male. Imsuu xoolaha Jabuuti boobay, tira male, cadad male. Ciyaalkiisaa ka taajiray, tolkiibaa ka taajiray. Ummaddii reer Jabuuti gaajuu ku dilay, xarig qori buu ugu daray. Markaa Ismaaciil Cumar Geele sariirta Ilaahay kama kiciyo. Afkayga Samatar Cali Maxamed baan ku hadlayaa, walaa af xisbi, walaa af heblaayo, walaa af hebel. Ilaahay waxaan u barayaa, haddii aanamle xalaal yahay, sariirta iduu Ilaahay ka kicin, in Cumar hana dhaafo. Inuu Cumar faa'iido qofu u daneeyey dadkiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo tolkii iyo inta kale gouvernementga ku xidhan. Dadka imika aamiin Ilaahay caafiyo, waa dadkii la soo shaqeeyey, waa dadkii cunto la soo cunay, waa dadku xoolo siiyey, waa dadkiisa iyo inta dowladda ku jirta dan ku qaba. Inta Ismaaciil Cumar Geele u duceynaysa waa inta dan ku qabta, laakiin shicibka reer Jabuuti dan kuma qabaan. Waddankii ayuu une entreprise familiale ka dhigay, waddankii buu qoos ka dhigay. Waad aragtay, une société privée, la République de Djibouti. Discourskii buu bedelay. Imise vote élection buu boobay, uu dhacay? Imisuu dad xidhay? Imisuu dad khaarajiyey? Imisuu dad dilay? Dhimashadiisu waa xaq. Ismaaciil Cumar Geelle cir iyo samada dhulka ma cirka ma gaari, dhulkaan taabanaya. Ilaahay caawa waxaan u ducaynaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle nafta ka baxdo. Sariirtaa lagu sheegayo Faransiiska Ilaahay nabad kuma soo celiyo Jabuuti, saacaddiisu halkaa nagu dhaafto. Ismaaciil Cumar Geelle qofu u naxay, qofu u turay ma jirto. Kama tidun tidaan, wakhtigiisibaa isagana imi, cadaabna way sugaysaa. Ilaahay ifka ha ku cadaabo, xanuunka Ilaahay aakhiraha ugu diro. Maxaa la yidhaha, ifkana waa lagu sugayaa. Ifka Ilaahay caawa ha ku cadaabo, aakhirana waa lagu sugayaa. Anigu qofna kama dhileysanayo, qofbana uma joojinayo, hypocrite-na mayi. Mucaarad baan isku sheegi amba activiste baan isku sheegi. Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay sidaa ha ka yeelayna Cumar. Shut the fuck up, bitch. Dhiladii caawa tiri iyo habeenadan oo dhan dhilay ahayd. She's a bitch. Tii xalay habeen hore kulay Ilaahay caafiyo. She's motherfucker bitch. Xanuun la iskuma caayo. Ila isagoo sariirta Faransiiska jiifa ayay dadi ilaa iminka xanuunsanayaan, dadi u xidhan yihiin Ismaaciil Cumar Geele. Dulum iyo xaq bay diideen. Markaabaad afkiinana ku leedihiin Ilaahay caafiyo. Xanuun laguma caayo amba xanuun laguma waa loogu duceeyaa. War hadalka jilicsan iyo hadalka iyo hypocrite-ka hala joojiyo. Calool ad adeeg baa loo dhinta, ragnimadu taabay ku jirtaa. Munaafiqnimada reer Jabuutiyo joojiya. Mucaaradoo, munaafiqnimada joojiya. Ismaaciil Cumar Geele dal iyo dibad qofu u daneeya ma jirto. Xaaskiisa, ciyaalkiisa, faamiigiisa, tolkiisa iyo afarta qof ee dabadhilif ee xukuumadda ku jirta u shaqeeya. Reer Jabuuti candhaday dhulka ku hayaan, way gaajoonayaan. Chômeur-kii, kooraankii, biyo la'aan, wax u daneeya ma jirto. Markaabay dad mucaarad isku sheeg, waan u duceynaynaa, waan u duceynaynaa. Wax loo duceynayaa ma jirto. Waa iyadoo la habaaraa, waa idaa xaafad kastoo Jabuuti sadaqad la bixiyaa oo Ilaahay la baryaa inuu ninkaana dhaafiyo. Ninkaa waa dhagar qabe, waa Islaam iyo gaal buu ina Cumar ku dhagaroobay. Islaam iyo gaal buu ku dhagaroobay. Iska daa Islaam oo dalaadee saa buu gaadhay. Ninkani ummad umuu nixin. Ida loo naxo, ida loo duceeyo, dembi bay nagu tahay. Inta mucaaradka isku sheegaya Ismaaciil Cumar Geele u duceynaya, dembi bay nagu tahay. Munaafiqiin baatiin. Waa ka khamriga soo qaada, waa ka khamriga iibiya, waa ka khamriga shushubaa iyo ka khamriga caba, waa isku dembi, waa isku dembi. Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay ma caafiyo. Ilaahay waxaan u baraya haddaan ibna xalaal yahay Samatar Cali Maxamed, Faransiiska iduu isagoo nool ka soo noqono meydkiisa aa la sheego umaan sugayna. Saimka loo sheega uu xanuunsanaya, meydkiisaan sugaynaa. Ayaantaa baan ku yidhi tamaashaad, tamaashaad baa la sameyn. Inu Cumar waa dhagar qabe. Kursiga midkatravanznaafki ilaa imika kun rag buu curyaamiyey, kun rag buu u masaafuriyey, kun rag buu aasay, kun buu waalay. Walaan le plus dictateur imika ku hadhay Afrikadii ayuu ka mid yahay. L'un le plus voleur, l'un le plus riche de l'Afrique buu ka dhigay. Reer Jabuutina tin iyo cidhib, caydh iyo faqiirnimo iyo dullinimo ayuu ni baray. War mucaarado, Ilaahayna ka cabsooda, munaafiqnimada joojiya. Ismaaciil qof u duceeya oo mucaarada, mucaaradna maaha ina Cumar. Ilaa sidee baad ugu duceynaysiin aa leedihin Ilaahay ina Cumar ha caafiyo? Au moment que je vous parle right now, dad badan baa ina Cumar u xidhan, dad badan baa u xanuunsanaya, dad badan baa dhibaatoonaya, juste dulum diiday, xaq diiday, isbeddel afkooga soo mariyey. War munaafiqnimada iska daaya. War Ilaahayna ree ka cabsooda mucaaradow. Imikaa nila hadlayo, imsaa takhtarada jiifa, imsaa laxaadkood beedhay oo idhi anaku cinquième mandat ma doonayno, imisaa ilaa imika u xidhan oo loo aasay, imisaa loo waalay. Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahaya waxaan u baraya haddaan ibna xalaal yahay, Faransiiska iduu ka soo noqon isagoo nool. No dhagdheer dhimatay, dhulkii nabad baa lagu aasay. Dadkan u wala duceynaya waa ministarada u shaqaynaya. Dadkan ducada u sameynaya waa mucaaradkii la soo shaqaynayay, walaaliyo faami ahaayeen. Dadkani waa wala munaafiqiin. Ismaaciil duco ida loo sameeyo waa xaaraan, waa tuma xaaraan diiniyan iyo sharciyan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yahay, anigoo Samatar Cali Maxamed shalay réseau-ga soo galay nigama sheekeyn karo. Alright, gebigiina waad garanaysin Jabuuti oo dhan. Kii 99-kii dhashay maanta 22 buu socdaa iyo 21. Markaa nigama sheekeyn karo Ismaaciil Cumar Geele xumaantiisa, dhibtu wad shicibka ku hayo, intuu dad dilay, intuu war la moindre des choses, la liberté des xorriyaddu Ilaahay dadka ku abuuray ayuu ka qaaday. Ummaddii buu cabsi geliyey. Ilaa iminka dad baa iyakoo qurbihii jooga cabsoona le, haddaan réseau-ga ka hadlo ma dad bii soo diri, haddaan réseau-ga ka hadlo ma xaafadeenaa la qaadi, ma walaalahay baa shaqada laga erin.
Adduunkii ummaddii buu cabsi aanan cabsi Ilaahay ahayn ayuu ku beedhay quluubta reer Jabuuti oo dhan, cabsi Ismaaciil Cumar Geele. Markaaba kule wuu xanuunsanayaa, u duceeya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa Ismaaciil Cumar Geele dul taagnaa oo laygu waraa Samataroo caanaha afka ku jal, naftaa ku soo noqonsa, kuma jeleen. Munaafiqna mehi, cabsina igama dhaarinayso. Magac xisbiya, magac hooyaday Safiya Maxamuud kuma hadlayo, Samatar Cali Maxamed magacaygaan ku hadlaya. Cabsiyaana cabsida Ilaahayna naar baa lagu galaa. Ismaaciil Cumar Geele hadday caawa nafta ka baxdo, reer Jabuuti waxaan ile waxaad ugu haystiin dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Anikii nafta qaadaya maihi, Ilaahay baa nafta qaada, Ilaahay baa nafta soo celiya. Laakiin waxaan anigu Ilaahay u barayaa, Ilaaha waaxidka waxaan u barayaa inuuna dhaafo, inuu sariirtaana ka soo kicin. Kii anu wax dilaya ma yihi, laakiin ducada waan ugu darayaa. Duco ducay u noqonba inuu Ilaahay naga qaado. Habaar wayba dhaaftaba, Ilaahay baan u duceynayay. Halkay dad Ilaahay ha caafiya, anu habaarba ma waaba ii ducee ii noqon hadduu Ismaaciil Cumar Gelena dhaafo. Ummadduna nabad bay heli, dalya dibad, jaarku nabad bay helayaan, nololna waa la heli, hadday noqoto sur le plan politique, sur le plan social, sur le plan économique, sur la justice. Wardaaniniga ma sheekeyn karo waxa Jabuuti ka dhacaya. Waxaa kor waa yidhi waa wala indho Jabuutis. Wuxuu Ismaaciil meel kasta xarigla ka noqduu marorsaday, uu boobay, waa wala garanaysiin. Marka Ilaahay waxaan u barayaa, Ilaahay hadduu imaqlayo, ibna xalaal yahay, Ilaahoo Faransiiska iduu nooga soo noqon, Ilaahoo sariirtaa i naftu waxaa la yidhi waaba ku ciyaaraysaa. Waxaa la yidhi jihadii baa loo jeediyey. Ilaahow, Ilaahow, intuu dad dhibay, intuu dad dilay, intuu wax xoolaha ummadda boobay, intuu dad iyakoo noolnool loo waalay, waad og tahay. Allana wuu og yahay. Ilaahow, ummadaadana way og tahay. Marka ani waxaan kusoo conclusion ku sameynaya lifekayga: Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay hana dhaafiyo, hana dhaafiyo. Iminka su-aal baan qabaa. Iminka Ismaaciil Cumar Geele waa u duceynaysiin, soo maaha? Hadduu caafimaado, soo niguma soo noqonayo? War dadkan waa cawaaniin. Mucaaradkan baa aniga iga yaabiyey. Ummaddaa kale wayba cabsanay, cabsi baa haya dadkan mucaarad isku sheegay qurbaha jooga. Hadduu iminka caafimaado, uu fay noqdo, cagihiisa ku boodo, muu niga tagi? Ila kursigan kama tagayo, wad ka qaada mooyaane. Adduunka munaafiqa ugu xun, adduunka munaafiqa. Nebigiibaa calayhi salaatu salaam ka subxaanasay munaafiqa. Waa raadiyo bukaaco, waa islaantii qeeladhan. Horta walaalkeed weeyaan ina Cumar, waa walaalkeedu, way naga jeceshahay. Waxle wuxuu uurka ku jiro afku xadaa, maad garatay? Caawa iyo habeen waxay lahayd oo lasoo partage, commande laga soo bixiy, waxay lahayd: "Ilaahay ha ku caafiyo, anaku xanuun kuguma haysano." Waxay doonaysa inuu Ilaahay caafiyo, halkii un ka miiso. Ila intuu dad iminka Ismaaciil Cumar Geelle koomaa buu ku jiraa, ma jahada loo jeediyey, ma naftu way ku ciyaaraysaa, soo maaha? Oo moment que je vous parle, dad baaba u xidhanba ninkani, dad buu baadil loogu xidhay, dad baa baadil Ismaaciil Cumar Geelle dartii loo cadaabayaa. Markaabaa leedihin u duceeya. War Ilaahay ka cabsooda, munaafiqnimada naga daaya mucaaradow. Jabuuti waxaa lugooyey ilaa imika waa mucaarad. Jabuuti waxaa lugooyey ilaa imika waa mucaarad. Ninka aad leedihiin u duceeya, dad baa u dhibaatoonaya, baadil xaqdarro uu ku haysto, xoog ku haysto. Hooyaana habeen seexanayn. Fuwaad hooyadii dharaarna waa u dharaar, habeenna waa u habeen. Way ka quusatay 10 goor beerosan, waan ka quustay ninkaygo réseauga ma soo galayo. Fuwaad Yuusuf Cali hooyadii haddana waa beero, she still encore amal espoir bay leedaho, way hadlaysaa. Waxay leedahay maybe uu soo sii deyn Ismaaciil Cumar Geelle. Kiibaa haystaa, kiibaa leedihiin hanu duceyno, siduu Fuwaad u sii hayo, siduu waddanka xoog ugu sii hayo, siduu dadkii usuu dilmo, siduu ummaddii usii boobo, siduu warda naga daaya munaafiqnimada. War alif wax buu leeyahy, wax male kala saara. War odaga dhinac Cumar qof uu naxayaa ma jirto. War mucaadarow nafnii ma hayo, mucaaradow nafnii ma hayo. Walaa mucaaradku naf u hayaa, walaa shicibka reer Jabuuti naf u hayaa. Isagu maxaan qaadaa iyo maxaan boobsadaa iyo maxay xaafadayda cuntaa iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo faamigayga iyo tolkay, waaba intaa weeyaan Jabuuti.
Jabuuti waa une entreprise, société privée, c'est pas une nation, c'est pas une république. Marka waxaa iloobaba. Marka reer Jabuutow, waxa weeyaan amalkeenu Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Waa intaa weeyaan slogangeenu. Afkeena intaa baan soo marinaynaa. Ducadana habaarba maaha tan, duceyba noo noqon. Halkay dadku ka duceynayaan ana ducadaabaan la qabsanaya. Laakiin waxaan ku kala duwannahay dadkay, Ilaahay Faransiiska kama soo celiyo. Kii wax dilay anigu mayi, laakiin waan Ilaahay baan u baraya iduunayna Cumar nagu soo celin isagoo nabad qaba, isagoo liyuusa ku socda. Ilaahay iduuna itusin. Haddii aamna xalaal yahayna, odayga iduuna sariirta ka soo kicin, hana dhaafo. Waa Dhagdheer dhimatay buu noqoni dhulkii nabad. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqon Dhagdheer way dhimatay dhulkii nabad. Waree Jabuuti, ka wax partagéeya iska daa ka Jabuuti jooga, ka qurbaha ka wax partagéeya kule. Haddaan wax partagéeyo, xaafadeenaa loo tagi. War ummadii buu waalay, ummaddii buu cabsiina Cumar ku beeray, ummaddii buu dhacayaa, ummaddii buu boobaya, ummaddii buu dilaya, isagoo sariirta meydkiisa imika jihadii loo jeediya naftu ay ka baxayso, still dad baa u dhibaatoonaya, loo xidhaya. C'est pas normal. War waxaanu wax caqliga galaya maaha. Waddan ku dhan oday qura loo xidhay oo dad mucaarad isku sheegeena u duceynaya. War alif wax buu leeyahay, alif wax male, hala kala saaro. War Ilaahay ka cabsooda mucaaradow, munaafiqnimada joojiya. War ninkani muslim maaha. Ina Cumar ayaani iri waa muslim? Halkee bay ku qoran tahay? Lamisi ayaani iri ina Cumar waa muslim? Qofka Ilaahay ka cabsoonaya iyo rasuulkiisa maqla waxaa ma sameeyo, gaalkuba waxaa ma sameeye. Ina Cumar ummadeenna maaha. Ina Cumar caawa hadduu bugsado, Jabuuti ku noqdo, halkiibuu kuu fadhinaya. Marka adoo mucaaradna waxaa leedahay ina Cumar baan u duceyni. War alif wax buu leeyahay iyo alif wax male hala kala saaro. Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Reer Jabuutiya, wuxuu noqon Dhagdheer dhimatooy dhulkii nabad. Haddii shaawad xalaal laygu dhalay, ina Cumaradu Faransiiska ka soo noqon. Soco, ha socdo, halkii loo badnaa Ilaahay ha geeyo. Aamiin dhaha reer Jabuuti. Halkii loo badnaa Ilaahay ha geeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Faa'iidaanna kuma qabo, inunkuna reer Jabuuti kuma qabtiin. Ambaadawey anaabaan idhaabo Maraykan jooga, ininka kuwa Jabuuti jooga faa'iidaba kuma qabtiin. Marka duco ma jirto, habaarba ma jiro. Waa duco, waa duco habaar ku jirto lale Ilaahow ina Cumara nagu soo celin. Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad, Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Ina Cumar ummadeena maaha. Hadal ma maqlo, ma xishoodo, ma naxo. Ismaaciil Cumar Geelle xishood way ka guurtay, xayo way ka guurtay, garaad iyo garasho way ka tagtay, naxariis shuqul kuma leh Ismaaciil Cumar Geele. Alla ka cabsi ma garanayo. Waa kursigaa, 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 tusaafi kursi unbuu waashay ilaa imika. Hadduu caawa fay noqdo, uu bugsado, halkiibuu ka soo noqonaya. Marka mucaarado, munaafiqnimada joojiya, kaa looma duceyn karo. War Ilaahay ka cabsooda. War kaayoo kale looma duceyn karo. Uuna dhacay, uuna miiray, uuna kala kiciyey ummaddii reer Jabuuti, uu kala kiciyey. Tonio shalay imi, Tonio shalay imi ayaa milyaaq ku faanaya. Shalay buu 99kii noqday président. Président ba mah magaceedaa soo maray, uu boobay, uu xaday, uu ummaddii dilay. Ilaa imika istilla ummad buu dilaya oo xidhaya. Markaabaad mucaaradu aa leedihin hanu duceyno. Warda iga daaya, anagu munaafiq may, walaa anu munaafiqna may, munaafiq may. Wallaahiba afkayga waxaan ku leeyahay umaan halka dambana ku idhaha, Ilaahaydu nagu soo celin. Ilaahoo sariirtaa ka kicin, Ilaahoo sabab uga dhig xanuunkaa iyo sariirtaa u jiifo. Ilaahoo ina Cumar ha nagu soo celin. Ilaahoo dad baa ilaa imika u dhibaatoonaya oo jeelal ku jira, dad waa la waalay, dad waa la masaafuriyey, dad ilaa imika la xidhaya. Ummaddii cabsi baa lagu beeray, ciidankii baa meel kasta lagu daadiyey. Ilaahoo ina Cumar ha nagu soo celin. Ilaahoo Faransiiska ha ka soo celin. Ilaahow saacaddiisu halkaa ha gaadho, ha gaadho saacaddiisu halkaa ha gaadho, ha iska socdo, halkii loo badnaana ha tago. Dhegdheer dhimatay bay noqoni. Reer Jabuuti waxaan ii sheegaya waa guul weeyaan. Ilaahay baa baatil. Reer Jabuuti may kicin. Afarta qof kacdayna de waa la baabiyey, waa la xidhay, waa la rasaaseeyey, curyaan baa laga dhigay.
Dadkoogii baa shaqada looga iiriyey. Waad garanaysiin, Jabuuti nigama sheekeenayo. Ka maanta khiisooga soo gala iyo kii 10 sano hadlay, wax uma biyuhu meel buu iskugu imaada. Wax baa la xidhay oo la dilay oo la dhacay. Waa intii weeyaan. Intii waan ku aqliyeysanay, waan ku garaadaysanay. Markaa mucaarado, munaafiqnimada daaya. Mucaarado ina Cumar muslim maaha, muslim maaha. Amba xaqa raaca amba baadilka u go'a. Waxaa leedahay activist baan yahay. Fatxe Bukaace, Raadiyo Bukaace, Fatxe iyo Maryam iyo 10 magac iyo 10 diin iyo 10 milad bay islaanta ay leedahay. Waxay ku leedahay "Je suis un activiste, droit de l'homme baan u hadlaa." Kii ina Cumar, war hadduu iminka ina Cumar caafimaado, Ilaahay 5 sano ama 10 sano sii noolaado, kursigiibuu nii fadhiisanaya, kamana kacayo, niimana naxayo, niimana turayo. Marka mucaarad baad isku sheegaysaa amba activist baad isku sheegaysaa. Waxaa leedahay ina Cumar baan u duceynaya publiquement. Bal munaafiqnimadaa maa la arko, maa la maqlay? War wax caqliga galaya maaha. Walaa iyada walaa way badan yihiin. Waxaa mucaaraday laa imika leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay caafiyo, xanuunkuma caayeeno, Ilaahay caafiyo. War Ilaahay iduuna caafin. Dhagdheer dhimatay, dhulkii nabad. Ilaahay hana dhaafiyo ina Cumar, Ilaahay hana dhaafiyo. Aamiin dhaha reer Jabuuti. Dhagdheer dhimatay, dhulkii nabad. Ilaahay waxaan kuu baryay, Ismaaciil Cumar Geele, haddaan shaawad xalaala ku dhashay, sariirtaa Faransiiska ku jirtid ee jahada laguu jeediyey ee cliniquement mo ha ka soo kicin. Ayaantaa i tamaashaad xaflad horta maba shaqo tagayo. Ayaanta Ismaaciil Cumar Geele naftu ka baxda, anigu ma shaqo tagayo. No, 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 shaqa ma jirto. Fête baan samaynayaa, fête weyn baan samaynayaa, xaflad. Waxaan ku yidhi baadhi baa dhacaysa. Jennifer Lopez baa loo yeerayaa, Jennifer Lopez ayaa loo yeerayaa, Ariana Grande baan u yeerayaa, Taylor Swift baan u yeerayaa, Katy Perry baan u yeerayaa, Beyonce, chanteuriyo dhan baan iskugu yeeraya ayaanta Ismaaciil Cumar Geelle na dhaafo, saacaddiisa gaadho. Anna iimuu faa'iideen, ininkay dhegaysanayna faa'iideen iguma jirto, à part few people. Inta imika ina Cumar u duceynayso waddada isku qabiil noqdaan. La plupart, guess what, waa dad faamiigiisa ma qaar isku qabiil bay yihiin, qaarna waa faami, qaarna dowladda way u shaqeeyaan, qaarna waa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Marka yaka damba ugu jirta, yaka uu dhargiyey, yaka uu dhargiyey. Cinq génération, six génération waxay cuni laayeen bay jeebabkooga ku haystaan. Dad iyo dal iyo dibadba wuu marooriyey ina Cumar. Laakiin aniga iyo inta badan ee reer Jabuuti ee dhulka ku dhashay, xundhurtooda ku aasan tahay, waxba kuma haystaan Jabuuti. Walaa aniga walaa kuwa, alxamdulillah, anu Maraykan ma joogo, kuwa joogana kuma haystaan. Anu Maraykan baa ku nooliyo oo degan yahay. Kuwa ku jira ee dhulka ku dhashay kun baa loo xidhay, kun baa loo dilay, kun baa loo masaafuriyey. Mucaarad iska daayey. War kooraanka waa qaali, it's very expensive. Ha laga dhigo moins cher ama kooraanka waxaa laga bedilo ayaa dad qaarkood loo xidhay. So naga daayada ciyaarta reer Jabuuti. Insha Allah waan isoo salaamayaa. Dhagdheer dhimatay, dhagdheer dhimatay, dhulkii nabad weeyaan isla goonga. Maalin kas qof kastoo qofkii dad faaso imika dadku je le mets à l'épreuve. Iminka waxaan eegayaa mucaaradka qaar. Waxaaba la qaatay qofku ay munaafiqnimadu ma fiicno. Dad baa jirta aamusay, ha dad mucaarada walaa xanuunkiisa kamuu hadlin, siyaasadooda ka hadlay. Dadka waa gob, dadka sharaf bay leeyihin. Laakiin mucaarad baan yahay ama activist baan yahay, halkaa baan soo fadhiisano, Ilaahayna Cumar ha caafiyo. Ninkan aan leedahay Ilaahay ha caafiyo, dad baa iminka laxaadkood iyo caafimaadkooga u waayey. Dad buu dharaarna habeenu yahay, habeenna dharaaru yahay. Hooyooyin baan ku beelay nayna Cumar ciyaaladooda ka xidhay, xaasaskooga ka xidhay, xoolahooga dhacay, dhulkooga boobay. War ina Cumar wuxuu sameeyey bila'aadan ma sameeyo, damiirkaaguna ma qaadanaye. Naga daaya kaftanka reer Jabuuti. Afarta mucaaradka kaftan axsan adoo iska aamusan lagu qaatay. Dad badan baa jirta mucaarada oona ka hadlinba xaaladiisa caafimaadka. Way ka boodeen, they just skip out, way ka boodeen parce que vaut mieux, at least is more better, way dhaamaan kuwa kale. Laakiin activist bayo weji baan ku doonaya. Anuu Ismaaciil Cumar Geele xanuun kuma caayaye, Ilaahay ha caafiyo. Ma khaanziirkan Waa doofaar Ismaaciil Cumar Geelle, waa khaanziir, waa ay ay dhalay, waa bilaa milad, waa bilaa diin, waa bilaa nasab, waa bilaa naxariis Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahayna Faransiiska kama soo celiyo. Aamiin dhah reer Jabuuti. Sariirtaana kama kacayo. Dhagdheer dhimatoy dhulkii nabad, Dhagdheer dhimatoy dhulkii nabad. Ilaahay hana kaa dhaafiyo, hana kaa dhaafiyo. Sare iyo hoos baan wax kuugu sheegnay, dal iyo dibad, adduunkii le communauté internationale ayaa kula hadlay, meel kastaa baaq lagaaga soo diray. War meeshan iskaga tag. Cinquième mandat wax caqliga galaysa maaha baa lagu idhi. Xeerka Jabuuti ma dhigayo, dastuurka Jabuuti ma dhigayo. Waad ku socotay, waxaad tiri dadkan weligee baan wasayey, xarig baan ku haystay, waa lay xidhayey, waa lay dilay, sidiina waa samaysay. Markaa baa laleeyahay Cumar ha loo duceeyo. War anigu caanaha haddii laygu yidhaa ku jar Samatarow, naf baa ka baxaysa. Ismaaciil Cumar Geele, caanaha ku jar, kuguma jeleen, kuguma jeleen, kugumana jeleen. Ilaahayna aniga ima kaa ag. I don't wanna see you because I don't like you. Maba rababa idaan ku arko, mana doonaba idaan maqlo. Odaygiibaa weli jooga. Ummadda waa dhibtay, ummadda waa dhibtay Ismaaciil Cumar Geele. Ummadda culays baad ku haysa. Reer Jabuuti aqaladay ku dhex ooyaan, reer Jabuuti beerkay ka ooyaan, way kaa daaleen. Ismaaciil Cumar Geele, iskaga tag kursigan, aabbahaa male, dhaxal kuma helin kursigan, xoog iyo awood baa dadkii iyo qori baad ku haysaa. Anakuna Ilaahay waxaan kuu baryaynaa suktu magacayga I'm sorry, aan dadka kale magacooga maba soo qaado. Aniga Samatarhaan iyo dadka dad baa jirta kuqaashlo, maybe waan maqli doonaa. I don't think so and I don't believe, but that's fine, I don't give a fuck. Anyway, magacayga Samatar Cali Maxamed, Ilaahay kuuma naxariisto, Ilaahay Faransiiskana kaama soo celiyo, Ilaahayna koomaagaa sabab ha kaaga dhigayna dhaaf. Reer Jabuuti, Dhagdheer way dhimat, dhulkii nabad, Dhagdheer way dhimat, waxba kuma jirto. Ilaahay inuu u barya ilaa inta dambana uu Ilaahay raaciyo. Dhimashadiisu ina Cumar waa xaq, waa xaq Ilaahay idhi weeyaan. Walaa diinta meel Qur-aan ay kaga qoran tahay bila'aadan dhiiggiisa iduu daadiyo, laakiin dhiiggeenuna cabay Ismaaciil Cumar Geelle, lamuba daadinba, wuu cabay dhiigga reer Jabuuti. Xoolahoogii buu boobay, xoolahoogii buu dhacay, xoolahoogii buu ka taajiray, xoolahoogii buu jeebkiisa ka buxsaday, xaaskiisa, ciyaalkiisa, tolkii iyo afarta dowladda u shaqayso dhan baa laga dhex arkaya. So what? So what? Marka maxaan odhanaya? Ilaahay caafiyo. Je suis pas un hypocrite. Maxaan odhan? Ma ninka ummadda u nixi waaye? Ma ninka ilaa iminka isagoo meyda, vivant d'ailleurs, almost die, presque mort weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle right now, oo kursigiina ka tegi waayey oo ummaddaa reer Jabuuti iska fasixi waayey, ayay dad mucaarad isku sheegay raa Fatxiyo Bukaaco, Raadiyo Bukaaco ugu horeysa leedahay anaku maaha, aniga dhe, anaka maaha. I don't know what you talking about. Reer Jabuuti dadkana sheegaysid anaa kamida, Samatar Cali Maxamed, six génération, awowgeygii lixaad baa Jabuuti ku dhashay. So dadkan anaka reer Jabuuti odhana, aniga magacayga dhe, magacaaga personal aduu ugu ducee. Aduu marka hore waa ugu shaqaynaysay, walaalkaabu ahaa, it's your business. Jeclow, ilaa iminkana u ducee, waabad u duceynaysaa, that's your business. Laakiin anaka reer Jabuuti ha odhan. Anu caawa Ilaahay waxaan u baray Ismaaciil Cumar Geele iduu nagu socon ee halkaa sariirta ku go'o ay kaga baxdo. Magaca Samatar Cali Maxamedna waan ku hadlaya. Anu anaka ma odhanayo, no, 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 aniga magacaygaan ku odhanaya Samatar Cali Maxamed, iduu Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay nagu soo celin. Adiguna Fatxe Bukaacay markaa leedahay anaka odhanay, aniga dhe, anigaa kuu soo duceynaya iduu Ilaahay caafimaadkaaga ku siiyo. War aqligiinu ma shaqaynayo reer Jabuutow. Islaantan waxay ku sheekeynayso iyo kuwo badanoo mucaarada. Odaygan hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, soo nima dileenuma inteera nagu hadhan nagama qaadayo, waxbaba nigumu reebine, nimu nixine. Ismaaciil Cumar Geelle ayaantay saacaddiisu ay gaadho ee naftu ka baxdo, anikii wax ka qaaday miyi. Anu qofka ma noolayo mana dilo. Kulli nafsi daaqit almowt. Ilaahay baa qofka nafta geliya, Ilaahay baa ka qaada qof kastaba saacad buli. Laakiin anigu hypocrite may. Caawa magaca Samatar Cali Maxamed Ayaan leeyahay Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad, Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Ilaahay caafimaadna ma siiyo, Ilaahayna Jabuuti kuma soo celiyo, Ilaahayna sariirtaa uu halkaa joogo ha ku go'o. Reer Jabuuti waan isoo salaamaya. Doorasho xor iyo xalaal baan sugaysaa. C'est pour la première fois, c'est pour la première fois ayay noqoni doontaa, for the first time, Jabuuti dadku doorasho xor iyo xalaal u soo dareeraan, ninkay rabaan soo doortaan, yakoo raasaho marfuuciin, yakoo madaxooga kor u taagaya, yakoo kay doonaan reer Jabuuti sanduuqa ugu ridaya. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle saacaddiisa halkaa ku gaadho, Ilaahay baa manu barayaaye, nolol baad gelaysiin, naruuraa ku noolaanaysiin. Moins que 1 million ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wax u qaban kari waayey. Ma iminka isagoo cada ee naftu way ka baxday ku jirta laleeyahay ayaa loo duceyn? On est toujours l'un des plus pauvres du monde, l'un des pays les plus pauvres au monde baan nahay. Waxba nigama sheekeyn karo. Kor waa yeel baa waa wala indho. Ina Cumar waad iga taqaantiin. Dad baa science politique u dhigtay, dad baa mucaaradnimada kusoo goobay, ciro noqday. Ilmaha yareed ummadoo reer Jabuuti oo dhan wala mucaarad, waanad garanaysiin. Ummaddu calooshooda iyo quluubtooda Ilaahay u arkaya, way ooyayaan. Afarta qof baxdana waa gacan baa la marinaya, bir adag, gabood, dila, fura, ku rusheeya. Ummaddaa loo rusheeya Ismaaciil Cumar Geelle loo dilaya. Xoog shaar doololeed buu dadkii ku miidhay. Markaabaad aniga igu leedihiin ina Cumar u ducee. Ilaahay waxaan kuu barayaa, haddaan Samatar Cali Maxamed, shahwadda Cali Maxamed aan ka dhashay, haddaan shahwadda Cali Maxamed ka dhashay, Ilaahay Faransiiska kuguma soo celiyo. Ilaahay adoo nafta kugu jirto nool Jabuuti kuma keeno. Iska soco. Ilaahayna waxaan kuu barayaa, ummaddana waxay ku heesi doontaa Dhagdheer dhimatoy dhulkii nabad. Reer Jabuuti waan isoo wala salaamaya. Afkayga iyo magacayga Samatar Cali Maxamed baan ku hadlaya. Wejigaygana waad garanaysiin, weji anu aan isqarinayna maaha, réseauguna wuu ku jiraa, tasaawiirteeda waad garanaysiin. Vous me connaissez plus que toute autre personne. So waa Samatar Cali Maxamed ayaan iigu celinayaa. Ilaahayna Cumar uma naxariisto, Ilaahay hana dhaafiyo. Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, Ilaahay quluubtiina qalbigiina arkaya. Way dhowdahay, la victoire est proche. Dictateurkan, doofaarkan, dhagarqabahan Ilaahay uuni dhaafin. Waad kici wey. Intaa sannadood baa u samirteen, intaa oo sannadood baad igada maha. Waxaan ka sheekeynayo gebigiinoo dhan waad garanaysiin. Wuxuuna Cumar nigu haya iyo wuxuu nii qabtayna waad garanaysiin. Marka waxaan Ilaahay u barayaa ummadda reer Jabuuti, Ilaahu ka soo furo dictateurka. Ilaahayna Cumar sariirtayduu ka soo kicin, sariirtayduu ka soo kicin. Ilaahuna dhaafi, sariirtaa iduu ka soo kicin. Wixii la idhaaho dawo la idhaahaba halka dambe hasku rogto, naar ha u noqoto, ha ku rawaxo. Dhimo ina Cumarow, go na dhaaf, iska soco. Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad, Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Cindigiinana geliya, Ilaahayna quluubtiinana arkeedu. Ismaaciil Cumar Geelle socday, uu socday, Faransiiskana kama soo noqonayo. Abshir reer Jabuuti dhaha, abshir iduuna Faransiiska ka soo noqonayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Samatar Cali Maxamed. Cabsina maaha. C'est pas pour attirer l'attention des gens ou c'est pas pour faire plaisir. Anu qof uma turo, anigu Samatar ahaan qof uma turayo, qofna dee happy kama dhigayo. Je suis pas hypocrite. Wuxuu ummadayda iyo dadkayga iyo dalkayga, dalkii iyo dadku wuxuu ina Cumar ku hayaan arkaya, ummadduna way arkaysaa. Markay Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad. Biyuhu waxba kuuma tarayo, caanuhu waxba kuuma tarayo. Na dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.